Aniga iyo wiil kaloo dhalinyaro ah, Maxamed Shariif, wariyaasheena ka mid ah oo isku xaafad ahayn oo isku dhoweyn, ayaan dhahnay, warnay oo anaga Mahad Axmed Cilmi oo la aasayo oo god la gelinayo ma eegi karno, aad baan u calool jilcanaa dhahni. Asna wuxuu yidhi sidoo kale aaskiisa ma tegi karno. Mahadsan tahay Axmed Laqaaye. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay barnaamijka Bandhiga Laqaaye. Runtii waa kuma Aweys markaa dhahday ama taariikhdeyda in yaroo kooban haddii aan xuso. Aniga 1970kii ayaa waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, isbitaalka Digfer la oran jiray oo hadda loo yaqaano Urduqan. Isbitaalka ayaan ku dhashay. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Manabolio oo ka tirsan degmada Shibis, halkaas oo dugsi qur-aankeygii kusoo dhammaystay. Sidoo kale dugsigii hoose dhexe ilaa dugsigii sareba waxaa ku dhammaystay isla degmada Shibis, gaar ahaan dugsigii hoose dhexe ee Gaashaanle Xasan Diiriye iyo dugsigii sare ee Shibis ayaan dhinaca waxbarashada ku dhammaystay. Runtii waxaan inta badan ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi sida weyn u firfircooneed ee laga yaqiinay xaafadaha Shibis iyo Boondheere iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Yaaqshiid. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Runtii saxaafadda marka laga hadlayo, aniga waxaan dhihi lahay waxaan ka mid ahay dadkii saxaafadda ku dhex koray, waayo Allah u naxariistay aabahay Maxamed Nuur ayaa wuxuu ka shaqay jiray wasaaradda warfaafinta. Aabahay waxa uu dhintay sanadii 1990kii ayuu dhintay, xilligii kacdoonkii uu bilaabanayay. Amar Ilaah ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Isaga ayaa wasaaradda warfaafinta ka shaqay jiray. Anigoo yar ayuu gacanta iga qaban jiray, ayuu i geyn jiray. Wuxuu u shaqaynaya isaga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Wuxuu ka mid ahaa dadkii madaxdii markaasi soo maray SONA, gaar ahaan qeybta farsamada oo telekiska iyo teleprinterka. Halkaa markaan tegi jiray waxaan arki jiray raggii wariyaashii waaweynaa halkaas ku bartay. Allah u naxariistee Axmed Xasan Cooke ayaa ka mid ah raggii halkaan ku bartay arki jiray, Sacdiye Cabdulaahi Salaad, saaxiibkay Yaasiin Ciise Wardheere oo halkaan Nairobi ila joogo. Sidoo kale danjirihii hore ee Soomaaliya ee dalka South Sudan uu fadhiyay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo aabahay ay saaxiib ahaayeen, haddana aan anigii asaga saaxiibo nahnay, iyo asxaab kaloo fara badan oo ka mid ah sida Allah u naxariistee wariyihii weynaa oo ku dhintay dalka Hindiya, Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya ayaa ka mid ahaa, iyo asxaab kaloo fara badan. Marka saxaafadda marka halkii ayaan tegi jiray anigoo yar, mar walba ku dhex jiri jiray, ku dhex jiray, ku dhex jiray. Markii dambe anigoo dugsiga dhexe dhiganayo, gaar ahaan fasalka sideedaad, ayaa sanadii 1986dii anoo halkaa jooga ayaan waxaan bartay farsamada qaybta wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONA, sida wakaaladaha wararka sida AFP iyo Reuter iyo wakaaladii wararka ee DPA oo Jarmalka lahaa. Jarmalka markaa labuu kala ahaa, Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed uu ahaa. DPA Jarmalka galbeed lahaa, laakiin inta badan anaga waxaan wararka SONA ay ka qaadan jirtay wakaaladda wararka ADN oo u lahaa Jarmalka bari, inkastoo hadda labada Jarmal ay midoobeen. Wakaaladii wararka ee Ruushka ee markii hore la oran jiray TASS iyo wakaaladda wararka ANSA oo Talyaaniga, wakaaladaas wararka ayaan wararka ka qaadan jirnay. Meeshaa baa ku bartay farsamadii habka wararka loo qabto. Marka ayaa toos uga mid noqday 1987da ilaa 88dii. Xiliyada ayaa ka mid noqday wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA oo asxaab fara badan halkaas kula shaqey jirnay. Burburkii markuu dhacay kadibna waxaan u shaqeynayay Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho kadib ilaa sanadii 1997dii Markaa kadibna waxaan magaalada Muqdisho aniga iyo asxaab kaloo dhalinyara oo saaxiibo nahnay, sida Shariif Macalin iyo Jimcaale Maxamuud, waxaan ka bilaabnay wargees toddobaadla ah oo la oran jiray Wargeeska Banaadir, oo Muqdisho kasoo bixi jiro, asna ahaa wargees aad u xiiso badan. Wargeeskaas ayaan soo saari jirnay in muddo ah. Adiga muddo wargeeskaas waxaan u shaqaynayay almost muddo adiga ku dhow 3 sano. Kadibna waxaa la furay idaacaddii caanka ahayd iyo telefishinkii Horn Afrique bishii December sanadii 1999-kii. Kadibna markii Horn Afrique markii ay furneyd adi almost muddo 2 bilood, bishii saddexaad ayaan ku biiray sanadkii 2000, oo ka mid noqday raggii wariyaasha ahaa, gaar ahaan riboortaradii wararka meelaha kala duwan kasoo diri jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada ku dhow Muqdisho ayaa warbixinada kasoo diri jirnay. Horn Afrique ayaa markaa u shaqaynayay ilaa iyo xilligii ugu dambeysay oo wariyaashii ay qaxa bilowda, oo markii Horn Afrique madaxdeynii la dilay, sida Allah u naxariistay agaasimihii aan aad ku jeclayn Cali Imaan Sharmaarke iyo madaxii idaacaddii Capital Voice oo ciidan mataano la ahayd Horn Afrique oo u shaqaynayay isna waryaheennii kale oo la dilay, Mahad Axmed Cilmi, Allah u naxariisto. Hal maalin ayaa labadooda la dilay. Marka wixii ka dambeeyeyna dee waa la socotaayo burburkiyaa bilowday oo dilkii wariyaasha. Anigu wuxuu noo ahaa burburoba noo ahaa oo Muqdisho ka soo qaxnay. Marka saxaafadda muddadaas ayaan kusoo jiray, Axmedo. Nairobi markaa imid, marka hore ee labada sano ugu horeysay waxaan micnaha la shaqeynay sida freelancer ahaan ayaan saxaafadaha kala duwan ula shaqeynayay. Laakiin sanadkii 2010-kii ayaan waxaan ka shaqo bilaabay idaacaddii Radio Barkulan oo xafiiskeedu ku yilay Westland, magaalada Nairobi. Idaacadda Barkulan waxaa ka mid ahaa tifaftirayaashii idaacadda Barkulan muddadii la furay ilaa dhammaadkeedii sanadkii laba kun iyo waxaan jeclahay 2007-dii inay ahayd, bishii lixaad ilaa dhammaadkeedii waxaa uu shaqaynayay idaacadda Barkulan. Waxaana ahaa tifaftirihii guud ee ugu dambeeyey ee Radio Barkulan uu shaqaynayay. Runtii idaacaddaasna waxay ahayd idaacad micnaha hawada soo gashay xilli si weyn loogu baahnaa idaacad madax bannaan, waayo sidaan la socono wariyaashii joogay ee Muqdisho intooda badan markii loo hanjabay, qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaar jirdil loo geystay, magaaladu isaga carareen. Dee waddankiina kooxdii markaa Al-Shabaab ayaa inta badanna Muqdisho awood ku laheed oo waa ogeed oo madaxtooyadii xataa waa adkeyd sida loo galo. Idaacadihiina marka waxay bilaabeen afkay ka wada xirmeen oo idaacad hadasha ma jirin. Marka anaga waxaan u naqanay idaacad dhiirigelisa wariyaasha iyo shacabkaba. Muqdisho iyo gobollada dhanaa nala dhegeysan jiray intooda badan gobollada. Gobol walba waxaan ku lahayn xafiis, Muqdishona waxaan ku lahayn xafiis. Dadkii dhalinyarada waxay kala garan waayeen inaan joogno Muqdisho, inaan Nairobi kasoo hadlayno. Qaar baa isoo wici jira: "Aways, Muqdisho baad joogtaa, halkeed ku dhuumanay? Xeradii AMISOM baa ku jirtaa?" War maya, Nairobi aan kasoo hadlaa dhihi jiray. Idaacadda xarun weyn ay ku lahayd Xalane oo warka sii gudbisa. Dee markaas dadkii idaacaddan waxaan si weyn u taageeraynay dowladdii federaalka xilligaa jirtay, arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale dadkana waxaan ka wacyigelinaynay dhibaatooyinka ay argagixisadu ku hayso shacabka. Marka idaacad si weyn usoo jiidatay ahayd. Kadibna waxaa soo baxay idaacadihii kala duwanaa, dhowr FM oo fara badan ayaa Muqdisho ka hirgalay oo ayagana kaalin weyn kasii qaatay horumarinta saxaafadda, iyadoo sidoo kalena ay ammaan mudan yihiin raggii u shaqaynayay ee idaacadda Raadiyo Muqdisho, ayagana kaalin weyn ka qaatay barnaamijka wacyigelinta bulshada, iyo dhalinyarada kale oo wariyaasha ah, wiilal iyo gabdhaba. Anaga waaba soo qaxnay, raggii Muqdisho ku haray ee uu dhabar adeegay islamarkaana u adkaystay dhibaatada ya intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii laakiin hadda nool oo ayagana ammaan ayay mudan yihiin, kaalin weyn ayay ka qaateen. Marka muddadaas ayagana Horn Africa ayaan u shaqaynayay. Wallaahi horta tacadiyada iyo dhibaatooyinka aad ayay u fara badan yihiin. Wallaahi waa wax lasoo koobi kara ma ahan. Maalmihii iigu naxdinta badneed waxay ka mid ahayd laba maalinaas aad ugu xasuustaa, sanadkii 2007-dii markii la dilay, Allah u naxariistay, Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke. Mahad Axmed Cilmi ayaa subaxdii markii hore la dilay. Aniga habeenka idaacadda ayaan joogay.
Waayo xilli dambaan ku gaaray, xaafaddii ma aadi karin oo dee halkaa isbartiibada Stadium Muqdisho iyo waddooyinka waxaa daadsanaa ciidamada isbartiibada, waxaa joogay ciidamadii Itoobiyaanka oo si weyn looga cabsado. Marka habeenkii idaacadda ayaan joogay, subaxii anigoo waxaan jiifay qolka stuudiyaha, qol yaroo ku dhegan ayaan jiifay. Waa xasuustaa waxaa ii soo garaacay Maxamed Yare oo ka mid ahaa farsamo yaqaaniinta. "Awees, Awees, kac, kac, kac." Markaasaan albaabka uu furo oo yidhi, "Allah u naxariista Mahad Axmed Cilmi, maxaa haddaa la dila soo idaacadda soo socda." Waa isku naxnay, anagoo meesha isku naxnay oo kadib shirnay, shaqaalihii dhan isku yimid, Cali Imaan Sharmaarke ayaa yimid iyo wixii markaas weli madaxdii joogtay, weriyaa fadhiisanay, meesha laga tacsiyeeyey inuu geeriyooda loola xaqiijiyey. Cali Imaanaa waqtigiisaa dhammaaday yidhi, weriyaasha la hadlay hadal aad macquul aho ilaa hadda aanay iloobin oo ahaa qof walba timekeeda ma dhammaanayo, haddana aaskiyaan ka qayb gelaynaa uu yidhi. Aniga iyo wiil kaloo dhalinyara oo Maxamed Shariif wariyaasheena ka mid ah oo isku xaafad ahayn oo isku dhoweyn ayaan ahnay, warnay oo anaga Mahad Axmed Cilmi oo la aasayo oo god la gelinayo ma eegi karno, aad baan u calool jilcanaa dhahni. Asna wuxuu yidhi sidoo kale aaskiisa ma tegi karno, inkastoo habeenkiina aan shaqeyhayna. Aniga marka sidaan uga baaqanay wax yar ka duhurnimadii, marka aaskii raggii wariyaashii ay ka qayb galeen, duhurnimadii ayaa nala soo wacay. Wax yar kadib noola sheegay gabar baa guri aan jooga, gabar dhalinyaro guriga joogta waxay ii sheegtay, "Awees, Allaha u naxariisto Cali Iimaan Sharmaarka agaasimihiin." Ma dhici karto, waa rumayso waaye. Wax yar kadib waxaan wacay markaas Maxamed Abuukar Maada oo kamid ahaa wariyaashii markaasi iyo Xasan Muuse Sabriye, labada qof si aan ugu sii xaqiijiyay, waxay dhaheen, "Awees, Allah u naxariisto Cali Iimaan." Marka waxyaabihii naxdinta ahaa una soo mara taasay ahayd, hal maalin isla dhinteen. Waa ninkii maalinka tacsida ka qayb galayo noo tacsiyahay, wariyaasha ku tacsiyahay. Iyo maalin ay geeriyootay ayadana gabar wariye ahayd oo arrimaha bulshada si weyn ugu ololeyn jirtay, gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo tabarta yar, dadka barakacayaasha, kuwa oo IDP da, meelaha qaxootiga dadka kusoo barakacay magaalada oo aad u dhibaataysan, dadka jirdilka lagu sameeyo, dadka laga awood badan yahay, dadka laga tiro badan yahay, inta badan dadkaas ayay u ololeyn jirtay Duniya Muxidiin Nuur. Duniyo waxay ahayd gabar aad u dadaal badan. Subaxdii aan isla ka kaftanay, kadibna shaqay aaday, iyada iyo Cana Maxamed Yaraa israacay. Degmada Afgooye agaarkeeda ayaa markaa un ay gaari ay saarnaayeen xabad lagu dhiftay. Duniya xabaddii ku dhacday, xabaddii u geeriyootay. Duhurtii anigoo idaacadda joogaa la sheegay, aad baa ugu naxay, qof oo saaka isla kaftamaysin haddana waa dhimatay lagu yiri. Inkastoo marka ma aha wax lasoo koobi karo dhacdooyinkii aan goobjoog u ahaa oo lagu waxyeeleeyey, maxaa la dhahaa, wariyaasha, gaar ahaan wariyaashii Horn Afrik iyo kuwii Shabeelle oo ahaa inta badan target, iyo dhammaanba wariyaasha kale oo Soomaalida waxay aad u ahaayeen target. Sidoo kale hadda tusaale soo qaadana heestan Wariyaha Xaqdhoor oo ah hees caan oo noqotay, waxay ku baxday wariye ka mid a wariyaasha idaacadda Horn Afrik oo asagana dhibaato loo geystay, Xasan Sida Dhaqane saaxiibkay, inkastoo hadda maalmihii ugu dambeeyey uu xanuunsanaa, Allaha caafiyaan leeyahay. Xasan Sida Dhaqane ayay ku baxday oo markaasi ma ahayn wax wariyaasha dhibaatada u geysanaya Al-Shabaab oo keliya, dowladdii markaas jirtay oo kumeel gaarka ahayd qayb ayay ku lahayd. Oo ninkan waxaa wariyahan isagoo meel warka tabinaya ayaa la qabtaa, layidhi, "Adiga meesha halkaana waxa ku aasaysa, miinaaba aasaysa." Waa la xiray adi, marka dambe dadaal badan kadib waa la soo deeyey. Marka heesta oo heestan oo Wariyaha Xaqdhoor qaabkaasay ku soo baxday xilligaas. Walaa horta hore sababta Al-Shabaab ay bartilmaameedka uga dhiganayso wariyaasha, horta lama dhihi karo wariyaasha keliya ayaa bartilmaameed u ahaa Al-Shabaab. Waxaa la soco, sidaan la soconno, waxay bartilmaameysanaysay inta badan ragga saraakiisha dowladda, sida weliba generaalada iyo korneelada, ragga dalka wax u soo barta oo aqoonta leh, ragga ee maxaa la dhahaa, ragga la shaqeeya hay-adaha samafalka oo caalamiga, oo sida UN oo kale ragga la shaqeeya iyo hay-adaha kale oo privateka ragga la shaqeeyo bartilmaameed u ahay, ragga u dooda xuquuqul insaanka oo kale, ragga u ololeeya nabadoo kale, wariyaasha. Marka horta si gaara wariyaasha keliya u bartilmaameysa lama dhihi karo, laakiin waa taqaanaa dadka qolooyinkan oo argagixisada inta badan waxaa lagu yaqaanaa dadka bulshada ka dhex muuqda Ayay inta badan bartilmaameysadaan. Waxay doonayaan inay ayaga ahaadaan kuwa bulshada ka dhex muuqdo oo ayaga keliya la arko. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa mar dekedda Muqdisho ay qabsadeen oo markaasi howlo yar ay ka socdeen. Dekeddii maraan tegey, waxaan ayaga ahayn ku arkaysid. Dekedda waa xafiiska kan fadhiyo, kan albaabka taagan, kan boonada goynaya, kan lacagta qabanaya, kan shaqaynaya, waa kuti. Inkastoo markaas ay isku jireen, ay ahaayeen maxkamadihii iyo Al-Shabaab ay ahaayeen, haddana waxaa marka dadku ugu firfircoonaya markaas oo dhaqdhaqaaqaya oo hawshii wax walba wada waxay ahaayeen raggan Al-Shabaab. Marka ma ogolo marka nin kamid ah bulshada qeybaheeda kala duwan inuu ka dhex muuqdo. Waxay rabaan marka in aqoontii bulshada, dadka bulshada inaysan waxba fahmin, dad aan aqoon lahayn oo keliya inay soo haraan. Waxay rabaan marka inay aqoontii bulshada ka afqabtaan ee ayaga waxay u sheegaana markaas uu socdo, waxay ayaga ku shubaan. Marka wariyaashaas u bartilmaameysanaya, inkastoo si gaara idaacadda Horn Africa u bartilmaameysan jireen, ay ku tilmaami jireen inay tahay idaacad u adeegta shisheeyaha oo Maraykanka u adeegta iyo wadamada reer galbeedka, waxyaabo kale ayaga iska dhalacsiyay inay jiraan. Marka qaabkaasay u bartilmaameysanayaan sidaan qabo. Horta aniga xilliga aa sheegayso oo shirarka jaraa'id ay qaban jireen, aniga xilliga ka hor aan kasoo tegey. Markii Cali Imaan iyo Mahad Axmed Cilmi la dilay, oo la dilay 2007-dii, almost 3 bilood camal sii joogay. Kadib isla markiina waa kasoo tegey. Laakiin xilliga waa la socdaa oo waxaa markaa agaasima ka ahaa, Allaha u naxariistee, Saciid Tahliil Axmed oo ay Al-Shabaab ay dileen, oo ahaa asna nin aad aan saaxiib u nahan oo nin aan aad u jeclaa ah oo nin aad u wanaagsan ahaa. Inkastoo Soomaalida qofku markuu dhintay ay ammaanto, laakiin asaga taa kama wado, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan shakhsiyan. Markii aan taariikhdiisa dib u eego, Saciid wuxuu kamid ahaa markaan soo baxaya raggii aan macsalaameeyey oo dhahay aniga halkaan masii joogay, Muqdisho waan ka tegey. Isagana wuxuu ahaa, ilaa hadda waa xasuustaa, wuxuu igu yiri: "Aweys, hadda baxayso waa macsalaama, aniga halkaanaan ku dhimanaa," yiri, "Muqdisho meel looma socdo," yiri. "Hadda haddaan tago," yiri, "Nairobi ama meel Afrikadan bari haddaan tago, isla marka waa sii dhaqaaqi karaa, Yurub iyo America meel walba waa tegi karaa," yiri, "laakiin waddankayga inaan ku dhintaa rabaa," yiri, "halkaanaan ka shaqeynaa." Allah u naxariista, asagana waa dileen. Asagaa markaa xilligaas agaasimaha idaacadda Horn Africa ahaa. Asagaa markaa shirka kasoo, asaga iyo rag kaloo agaasimayaala ayaa sidaan igu maqaalo ah kasoo horjeestay in shirarka qadka hawada ama qadka taleefonka lagu qabto. Sababihii asaga loo dilana taas ayaa qayb ka ahayd. Waa markii ay sida weyn usoo shaac baxday in dilka wariyaasha ay si toos ah uga dambeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo ninkii kale oo dilaaga ahaa oo la oran jiray Xasan Xanafi, oo asagana runtii ahaa nin kii markaasi si toos ah uga qayb qaadanayay dilka wariyaasha, oo shakigiisu muddo dheer baan ugu taagnaa. Waana xataa halkaa markaan joogay Muqdisho joogay oo aan aad uga shakisnaa. Inta badan wuu soo wici jiray habeenkii markii meel qarax ka dhaca: "Ways qaraxi ka waran, sidee loo arkay?" Marka waxaan jiray, ninkan muxuu yahay? Marka ninkaasna taariikhdiisa taariikh kale oo gooniyaan ka hayaa, laakiin hadda waaba nin dhintay oo waxaan ka sheegna male, maogta.